Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira. Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, wadani doorashada u hura, wadanina hogaami dhaha, wadani hambalyada u dira. Obaalitix baa lahayd hadalka lagu sooci jiray, hadafkuna waa mid qudha, ayaanka wadani dhaqaaq shacabka harashadu ku taalle. Obaalitix baa lahayd.
Anigoo ah wasaaradda kalluumaysiga ayaan qolo mataqaanaa xildhibaanaa u geeyey warqad ah. Waxaan ka idhi war cukuntii baa la qaadayaa, maraakiib baa jaarif wadda. Horta waxaa layga soo diray, intoo lay soo diray baa layga yidhi dadka saar, maraakiibta saar baa layga yidhi, anigoo jooga Saylaca. Warkaasaa laga yidhi jaarif ma jiro, jaarif ma jira. Dadka yahay isku dirin baan ka idhi shaqaalaha. Jaarif wuu jiraa markabka mataqaanaa sharciyadda kalluumaysigu waxa weeye dekedda in lagu soo jeegareeyo oo la yidhaaho mataqaanaa maxaa sidataa, maxaad ku kalluumaysanaysaa, ma witir baa tahay, ma shabaag baa tahay, maxaa tahay, jaarifkii dul saaran waad ogtii baan ka yidhi mogta. War maxaad iskugu diraysaa mogta? Anu shaqadiisii baan kaga tegey mogta. Xildhibaankii anu sheegay wuxuu yidhi waa la baaqbaaqayaa baa layga yidhi. Kelmaddaas yidhi war beer maahan ka yidhi mogta. Kalluunku waxa weeye waa kalluun degaan iyo kalluun guura. Maanta Lughaya iyo Somalilandba kalluunkii degaanka ahaa uu ka tafiir go'ay. Waa kalluunkaa guurguura wixii Ilaahay kaa siiyo. Waayo basically buu u dhintay mogta. Ban baa garaacay, hooygii baa laga burburiyey. Marka waa Ilaahay, waa meeshuu Ilaahay dhagax ka siiyo, meel dambe ka siiyo. Amba Sanaag ha noqoto, amba ha noqoto maxay ahayd, amba Suudaan ha noqoto, amba Eritrea ha noqoto, amba Jabuuti ha noqoto, amba de Soomaaliya ha noqoto. Kalluunkii degaankii uu guuray mugti. Waayo markii hore dawladihii hore waxaa jiri jirtay halkaa deerag baa ku jira, halkaa goshar baa ku jira, halkaa gaxash baa ku jira, halkaa bayaad baa ku jira, sayd sayd bay kala lahayn, waa la yaqaana mugti. Ninku marka uu doonayo kalluun wuxuu odhan jiray kalluunkaasaan doonayaa, intuu warqadda keeno noocaasaan rabaa. Markaasaa la odhan jiray laan cabaala leh deegaanka qardaha dhagaxaas halkaasa lagu yaqaanaa. Kalluunka saraaciin baan rabaa, waxaa lagu yaqaanaa ila cadays baa mataqaanaa halkaas degaan uu yahay. Waxaan doonayaa mataqaanaa deerag bayaad baan rabaa, wuxuu degaan u yahay mataqaanaa hadeytuu degaan u yahay. Saasaa berigii hore la odhan jiray loo yaqaan. Laakiin saaka meel degaan loogu tagayaa ma jirto.
Ta labaad, waftiga sharafta leh waxaan leenahay ku soo dhowaada, soo dhowaada Lughaya, ku soo dhowaada. Waa magaalo xeebeed, waddankii xaggaasuu ka xigaa, xaggaa baddii unbaa ka xigta. Dadku way u helanayeen xisbiga, aad bay u danaynayeen. Dadweynaha reer Lughayow, xisbiga Waddani wuxuu la baxay waa xisbiga isbeddel doonka ee Waddani baa laydhaa. Isbeddelka la rabaana muxuu yahay? Kow, madaxdiisiina wataa maanta faadha, idinkuna markhaati ka ahaada. Cadaalad darradaa maanta waddanka taaleed idinku markhaatiga ka tihiina, idinkadii haysata inuu beddelo. Musuq maasuqaa xadhkaha goostana inuu beddelo. Shilimada yare ummadda laga qaadayo inuu u dhowro, u dhiteeyo, kabacdi dhaqaalahooda ku bixiyo. Ilaahay arsaaqda ummad kastuu abuurtay inteeda wuu siiyey. Ka lacagaha badan haystee maanta adduunyada lagu sheego iyo innagu Ilaahay waan u simanna, laakiin ummaddu say u shaqaysatay waxeeda u farsamaysato ayaa lagu kala badsanayaa. Isbeddeldoolka maanta aan sugaynaana waa kaa, taa ogaada. Dhibaatooyinkeeda haysta Cabdillaahi wax ka taataabtay guddoomiyaha degmada ee xisbiga. Ani xubin golaha dhexaa iyo golaha fulintaba ku jiraana. Idinka afkiinna ka hadli, idinka odayaashaan u daynaya, waan ognahay innagu haddaynu Lughayannahay waa meelihii xisbiga Kulmiye maalintuu soo baxayey awoodda looga taageeray. Wixii loo sheegayna dee inta Cabdilaahi sheegay noqotay.
Doon yar baddaa kama dirtaana, waa kuwa ganacsatadiinna iska fadhiista. Ciidankii qaranka ee waddanka difaacayay ayaa waxa loo adeegsaday inuu ilaaliyo waxa weeyaan xeebaha badda. Oo maanta haddaan halkaa laakurisilka, yani waxyaaba la yaaba, gaadhiga maanta haddaan kaxaysano halkaa istaagno, qabaalka ciidanku ina dul taagan yahay. Yacni nasiib darrada joogta. Waxaa la ilaalinayaa inaan wax dhoofinayno. Ugu horreeya sigaarka rag baa meeshan xidhay. Innagu xusbiga waan soo dhowaynaynaa. Xusbigu mid buu rabaa, innaguna mid baan rabnaa. Xusbigu maanta wuxuu rabaa cod siduu u soo bixi lahaa oo ummadda taladeeda u hagaajin lahaa. Waxa ka xiga waa farteenna, xoog laguma kala qaadanayo. Farteennaasaa waxa weeyaan yaa ka xigta. Waxaan leenahay reer Lughayow, farteennaasi maanta inayna gowricin. Wixiina soo maray hore waan ogeyne, farteennaasi maanta haynoo heliso.
Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani. Waxaannu leenahay walaalayaal, kuwii guulaysta Allah inaga yeelo, kuwa guulaysta Allah inaga yeelo. Waxa weeye waan idin soo dhowaynaynaa inaad hanantaanna waan jecelahay hoggaanka dalka, hoggaanka dalka inaad hanantaan. Aad iyo aad baana inigu mahad celinaynaa. Waxa weeye warbixin gaaban markaan ka bixinno, dalkan waxaa soo maray saddex isbeddel. Saddexdaa isbeddel waxaa ugu horreeyey odaygii dhintay, muxuu ahaa, Ibraahim Cigaal, gudoomiye madaxweyne. Waxaa ku xigay Rayaale, waxaa ku xigay Siiraanyo. Waxa weeye waxaad mooddaa bari aabba inay leedahay. Siiba markaan ka soo qaadana xisbigan Kulmiya maanta talada haya, bari waa aabbuu u yahay, galbeedna adeer buu u yahay. Xaqiiqada markaan ka hadlayno weeye, xaqiiqada markaan ka hadlayno weeye. Waxa weeye degmada Lughaya degmooyinka ka mid tahay, xabaddii baa ku taalla, wax laga qabtay ma jirto. Arrimaha bulshada markaan ka hadalno, caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, waad arkaysaan, indhihiinaad ku arki kartiin. Wax isbeddela oo laga sameeyey oo xisbiga Kulmiga ka sameeyey ma jirin.
Magaalada Lughayaad inaad beddeshaan doonaynaa, inaad dadka ku soo dartaan doonaynaa, inaad dekedda noo samaysaan doonaynaa, inaad dumarkaa ku baqsiyaya xaafad walba inaad dhigtaan doonaynaa baabuur yaroo xanaanada ah oo ambalasaan dhigtaan doonaynaa. Baabuur eega ninka maanta lagu aasaya bahashii abeesaa cuntay, halkii buu ku dhintay. Halkan dhakhtarkan laba nin abeesa cuntaa yaalla, dawo male, waxba male, waxba male. Ambalaas baa loo baahan yahay.
Waxa weeyaan dhakhtar baa halkan ah ay leedahay Lughaya. Dhakhtarkaa wax digtoorihii ma joogo, madaxweynow, wax digtoorihii ma joogo. Ananiis laguma qaado. Islaanta bukoota ee milixdaasi ku dhifata laguu sheegay waxaa loola cararaa Jabuuti ama Boorame. Sidaa darteed qaar maan gaadhinba oo shacda lagu aasay, baashiba lagu aasay la idhaahdo. Waa kow, waa laba. Dadkan imanka meesha xakumaa ma aha Waddani. Idinku haddii Waddani magacii aan la baxnay, insha Allah Ilaahay aynaga dhigo.
Xusbiga Waddani ee isbeddeldoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa degmada Lughaya iyo xaruntii degmada Lughaya. Anigoo matalaya afka dhallinyarta degmada Lughaya. Waxaan kaaga warramayaa wax kale oo kalkan ka sheegi maayo, badina maayo. Dadka ayaa ugu wax jecel uguna ayaan badan. Maalinta aad jeel booqato, maxaabiista ku jirtaa jeelka ayaa ugu nasiib badan qofkaas soo booqday. Dadkan Lughayaad maanta u timidee waa dad jeel ku jira, siiba dhallinyarta degmada haddaan nahay. Maanta farxad ayaan seexan lahayn ilaa xalay. Aad iyo aad ayaan u rabnay xusbi isbeddel doona oo mucaarida oo beddela xukuumadda maanta joogta. Waxaana ugu dadka ugu jecel in la soo booqdo oo loo yimaado ninka jeel ku jira unbaa og. Caafimaadkana waxaa og baale ninka buka. Maadaama oo nahay dhallinyarta xoogsatada ee degmada Lughaya, inta halkaa fadhiday waa wada xoogsato. Waa xilligii ay shaqaysan lahaayeen qofka bini'aadamka, xilliguu shaqaystaa, xillina tabiciisu ayuu anfacaa. Maanta waxaan nahay dhallinyartii xoogsan lahayd, waxaan nahay dhallinyartii u weyday waxbarasho, itaal u weyday ay wax ku barato, sida secondary ay ku gaadho amba iskuul hoose kaga baxday. Kabacdi waxaan noqonnay kalluumaysato. Kalluumaysataduna baddaasaan ka kalluumaysanaa.
Reexeebeed baan nahay, badda aan ka kalluumaysanay iyo kalluunkii aan ka kalluumaysanayni isaga waa la kiraysto, hawada lagu kala qaatay.
Waxa weeyaan cidda dhibaataysan, cidda maxay ahayd meesha ku dhimata, cidda umusha ku dhimata, cidda bukaanka ku dhimata, cidda caafimaad darradu hayso waa hooyada weeyaan. Hooyadu waxa dhibaatada haysataa waa hooyada iyo ubadkii ay dhalaysay. Waxa weeyaan annagu meesha waan ku dhibaataysannahay, waxbarasho la'aan baana haysa, caafimaad darraana haysa. Ubadkaygu markay secondary gaadhaan ma dhaafaan degmada Lughaya, halkaasay ka soo noqdaan. Badda ma gallo oo ma haysano khayraad waxaan ku soo qabsanno wixii kalluunkii aan ku soo qabsanaynay, wax aan cid naga iibsato oo jida ma haysano. Dibaddana waan ka oodannahay, baddana waan ka oodannahay.
Ta kale waxaa la yidhi ninka waxaan soo socon kartaa waxa joogana ma garto. Walaalayaal, maxaa cunaqabataynta laynii saarayaa? Bal horta yaa isweydiiyey cunaqabataynta maxaa laynii saarayaa? Halkan way cunaqabataysan tahay. Dekadaha meelaha aanan dekadda weyn ahayn in la gacan qabto oo cashuurta wax laga daayo, oo waayo iyagu laash baa soo qaadaya, waxba hawlo badan bay soo maraysaa, bad baa biyihii kaga daadanayaan, wax badan baa ka khasaaraya. Waa loo dhima cashuurta oo waa looga fudaydiyaa. Maxaase cashuurta iyo cunaqabataynta laynugu samaynayaa? Yaa isweydiiye weli? Dowladaha marka dagaalka lagu qaadayo cunaqabatayn baa horta loogu soo ribaa si aa u daciifto, si daciif ugu dhaco. Halkan dadka deggan waxa loo daciifinayo maxay tahay?
Marka dhibaatooyinka markaaba waan dareensanaa Lughaya haystay, muxuaha waan aad baan u dareensanay haddaan ururka dhalinyarta ahayn markaa oo ahayd samafalka. Iminkana waxaan arkayaa markii dowladdu timid, beriga dowladdu xoog may lahayne, 94 93-kii bay ahayd. Maanta dowladdu xoog leeyihiin, haddana wax ka sii dhaca mooyaane wax u soo kordhay ma arkayo. Oo cabashadiina markaan eego iyo markaan arkay aad ba u sii liidataa. Marka waxaan arkay dareemayaa in loo baahan yahay in nidaamka iyo muxuu ahaa wax laga bedelo waxaas, oo Lughaya ka mid noqoto ummadda Somaliland kuwa wax loo qabanaya ka mid noqoto. Taa haddaba waxaa jirta, waxaad soo aragteen tii Kulmiye, waad soo aragteen 7 sana ay soo joogteen, waa idigaa cabashadii sheegayay. Haddaba iminka waxaan doonayna mar labaad la doonayaa in isbeddel la sameeyo.
Waxa aan aad ugu mahadnaqanaa dadweynaha reer Lughaya, gaar ahaan haweenka, odayada iyo dhallinyaradaba. Muddo 5 sannadood ka hor aan halkan soo marayoo markii Waddani ururka ahaa. Inkastoo imika rabo magaaladan si yar marmaro, inta aan arkay waxba iskama bedelin, wax ka dhaca mooyaane. Dadka bini'aadmigu wuxuu jecel yahay maalinta soo maanta iyo shalay iyo berri inay u kala duwanaato. Shalay way tagtay, maantana wuu joogaa, wuxuu qabsan karaya inuu qabsado, berrina inuu ka fiicnaato oo ay dhaanto oo wax kale uu sii gaadho, rajo helo. Ilaa Low iyo Cadda waan soo marnay. Dadku markay cawdaan Somaliland dhibta ka taagan guud ahaan, ay ka mid tahay sicir bararka, ay ka mid tahay shaqola'aanta, ay ka mid tahay qabyaaladda, ay ka mid tahay eexdu, intaannu soo marnay oo halkana imiga aan arkano odayadu siday wixi ay sheegeen